Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabad lagu xusayey ururkii RRA oo mar ka jiri jiray deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda Bisha Cas Imaaraadka oo howlo anfurin ah ka wada deegaano ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo isku shaandheyn ku sameeyey golaha wasiirada. Sarukac laga dareemaya qiimaha lagu kala iibsado kalluunka suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo gargaar gaarsiiyey dadka ay saameynta ay ku yeelatay beerahooda fatahaadihii u geystay webiga Shabeelle. Madaxweynaha Puntland oo xariga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin booliiska magaalada London oo iclaamiyey magaca ruuxii saddexaad ee ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay buundada magaalada London, iyo warbixin ku saabsan dowladda Iiraan oo dhaqaalo badan ka helaysa duulimaadyada diyaaradda Qatar Airways ee dowladda Qatar. Aniga Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada ah.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.